Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Milgo Maxamed Sanbaloolshe, ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo ay u soo jeedisay Marwo Faadumo Siciid oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland. Marwo Milgo oo arrimahani ka hadlasana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay marwo ka mida marwooyinka Somaliland, magaceedana la yidhaahdo Faadimo Siciid Ibraahim. Horey u ahaan jirtay xilliga ay xisbiga Wadani ka tirsanayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani. Runtiina annagu saaxiib dhow aanu ahayn. Waxaan la yaabanahay hadallo maalinimadii Khamiistii aada uga soo baxbaxayay oo aan la yaabayba, iyadoo gubanayso weliba cadhaysan Faadimo ay hadashay. Anigu Faadimo cadhaba kuma ogeyne. Waxaa jirtay inay Faadimo tidhi xisbiga Wadani ayaa idaba guraya, xisbiga Wadani wuu i jecel yahay. Faadimo, xisbiga Wadani ma aha jeelkii Madheera, waa xisbi la geli karo lagana bixi karo. Boqolaal adiga kaa horreeyeyba Faadumay ka baxay xisbigan, soo galay, ka baxay. Qofkuna dee choice buu leeyahay, saddex xisbi qaran buu wadanku leeyahay, kaa doontad ku biiri kartaa, kaa doontad ka bixi kartaa, dhibaato ma laha taasi. Laakiin xisbiga Wadani lama arag lamana maqal qof xisbiga ka baxay oo ay ka daba hadlayaan ama cambaaraynayaan ama wax ka sheegayaan. Adiga haddii lasoo dhigay hadal aad horay u tidhi, sida aad sheegtay, waxaad tidhi 8 sano ka hor hadal aan idhi baa imika lasoo dhigay. Still ma taqaanid cidda hadalkaa ku hadashay, inuu cidda soo dhigtay inuu Wadani yahay, Kulmiye yahay, UCID yahay, shicibka Somaliland iyo dhalinyarada miidiyaha isticmaasho ay tahay. Weli xaqiiqadeedii ma haysid, laakiin isla markiiba waxaad ku shaabadaysay xisbiga Wadani adigoo weliba aada u cadhaysan. Waxaan la yaabanahay oo waxaa maskaxdayda ka yaabiyey ay tahay, madaxweynaha waqtigaa aad maagaysay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey. Isla mar ahaantaana madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii horeba ay ahaayeen laba madaxweyne oo kasoo wada baxay xisbiga Kulmiye. Waxa la yaab leh, wax aada loola yaabo ay tahay, marka hore maagaysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aada lahayd wadanku madaxweyne u baahan yahay, wadanku waxaan u baahan yahay, wadanku sidan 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 aada lahayd, iyo maanta ood ka gubanayso, faraqa u dhexeeya dee kolley ninka caqliga lagu garanayaa baan u malaynayaa. Sababtaad uga gubanaysana dee waynu wada garanaynaa dadkeena aqoonta leh ee caqliga leh. Faadumoy, qadyadyaanay ku qaadin, ha ka guban hadalkaad horay u tidhi. Haddaad Siilaanyo ku tidhi iyo haddaad maanta Muuse ku tidhaahdaba, waa laba shakhsi oo kasoo wada baxay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaana still jooga.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.